Wataan, wada tuuge ah oo qamiis wataan aa golaha shuurada ah. Markaasaa cimaado iyo qamiisaa la wataa. Markaasaa sidaas sida loo socohayo aasaa ittaqullah, ittaqullah yeeraysa, waad yaabaysa, ittaqullah, ittaqullah, waa yaabaysa. Guddoomiye waxaa u ahaay Xasan Daahir Aweysaa guddoomiye u ahaay sheekh golaha shuurada. Dhinacan kalena waxaa madax u ahaay Sheekh Shariifa madax u ahay. Horta sida mucjisooyinka arkaa idiin sheegaahe, guri ku yaalla isgoyska yaa yaqaanaa la dhihi jiray Baar Ayaan, Baar Ayaan agtiisa guri ku yaal oo villaha inta la kireeyey aa wax allaala wixii gabar Xamar joogtay oo nuxur leh inta laga soo wada halkaas isugu keenay. Mid kastaba inta yim qamiis soo qaato, soo shaataxleeyo, soo shaataxleeyo oo meesha yimaado oo inta fiirfiirsho uu leeyahay tan halaysiiyo. Waaba guri meeshaan uga buuxaan asay laba laba, saddex saddex horta ay mataqaan ula baxayan, ula baxayan, ula baxayan. Halkaasaa lagu soo aruursaday. Waxaa ka sii daran oo qasadka ujeeddada meesha u socdaa waxay tahay, waxaa ka sii daran markii ummaddii dadkii dibadaha joogay iyo wixii kaloo islaamoo Xamar ka qaxayoo markay maqleen shareecada islaamka lagu dhaqaa Xamar oo maxaakiima joogto, waa xukuna dhaca, yaa dadkii soo carareen. Markaasa qof kasta waxay leedahay balgurigaagi, balgurigaagi, balguriga. Xoogaa nabadgelina waa la helay. Nabadgelyada xataa ku imaha ayaga lee waa wax dhibka waday moogtahay. Bes waa la yimid, dadka dacway bilaabeen. Anigu gurigaan leeyahay, anigu gurigaa laga dhacay, saan waa intuu ku yaalla, xagga ku yaalla, xaafadee Balaagsiyo ku yaalla, xaggu u jeeda, adiga xaggee waa bereeda, guri waa laga haystaa, haye xaggee degan tahay? Waxaa waye guriga wuxuu ku yaallaa Saybiyan ku yaallaa, Digfer agtiisa ku yaallaa, Banaadir ag deganay. Wixii dacwadii waa la qoray, waa la qoray, waa la qoray. 90 iyo dhowrka golaha shuurada ee maxaakiimta ah ee baarlamaanka camal ah, 48 ka mida raggaas aa guryaha bilaqada degan. Kuwa dacwada la dacweyhaaba oo maxkamadda loo tagaa la dacweyhaa waaba nimankii golaha shuurada ku jira, ooba oo golaha shuurada waa golaha maxkamadu go'aanka gaaraan oo shuureeya waayo, baarlamaanka waayo. Nimankii sidaas ahay aa dacwada ku timid. Habeenkii dambe inta fadhiisteen waxay war nimayahow, baashi ruwaayadda aan jilayno, kitaabka beenbeenta ahay waa laysku qabsaday. Dacwadii dadku waa rumay u qaateen, anagana la dacweeyey, guryahana kama bixi karneen, maxaa talaa? Sheekh Shariifaa loo tegey. Sheekh Shariif hadduu Ilaahay ka cabsaa warkaaskayga wuxuu dhihi doonaa waa runtiis, hadduu Alla ka baqaayo. Waa loo tegey, waxaa Sheekh Shariif dhibkaasaa jira, saan ku hakinaa waayo. Waxaan ku hakinaynaa maxkamad weyn oo dhulka iyo dacwada kala saartaan furaynaa. Dacwooyinka dhulka iyo guryaha waana wareersheen. Marka inta laga furaayo waa hakinay dacwada dhulka iyo guryaha dheh. Raadi Muqdisho uu ka hadlay, xaadiran ahay, dhegteedaan ku maqlay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, dhegteedaan ku maqlay. Wuxuu yidhi waa la joojiyey dacwooyinka dhulalka iyo guryaha hantida guurtada ah, waayo wax badan dhibaato badanaa ka taagan, dacwadaan ugu badatay, marka ma xakamayn karno. Waxaan u furaynaa maxkamad weyn, taliska ciidanka booliska oo xaruntiisa ay weyn tahay yaan maxkamad arrintaas ku shaqale aan ka furaynaa. Inta laga gaaraya waa joojinay, gab waa la joojiyey. Isla markiina waxaaba la yidhiba Etoobiya Addis Ababa aan ku dukahaynaa salaadda ciidda. Waxaasoo idil oo dagaalka loo gelaayay dacwadaasaa la diidanay, iyo nimankan waaweynoo golaha shuuradaha ku jira oo guryaha islaameed haysta yaa la diidanay in kiis lagu soo oogo. War waxaasaan u goobjoog u ahayn oon Ilaahay nagu og yahay. Salaadda maqribkaa la adimay, maqribkaa la adimay. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, waxaasan u soo joognaahe, see Xamar barako loogu helaa? Seese hoggaan daacada loo helaa? Kaad aragteenoo tuugga Xasan Sheekh u jeedaanoo tuug ah oo taqaanaan oo mariyo midoobaaday waa ninkii hadda waxaad aragteen masaajidka dhex sheegaa. Waxaad aragteen ninkii ka dhex sheegaa masaajidka waa ninka aragteen. Ilaaha idinku dhaashay, ka warrama waxaas. Marka maxay tahay? Waa cuqubadii la galay dadkii masaakiinta ahaa ee shalay guryahoodii la dhacay, dadkoodii la dilay, dadkii masaakiinta ahaa ee cadcadaaya reer Xamarka ahaayoo gabdhahoodii la kufsaday ee guryahooda la qaatay, ee qaarkood inta la qaatay dhul halkaas iyo carradeeda Galgaduud iyo Galmudug laga aaday iyagoon waxba aqoon la geystay. Yaa ee masaajidadii inta la galay, masaajida inta la galay, yaa saacaddii masaajidka in lasoo bilaqaystaa la rabaa. Markaasaa kutaabadii Qur-aanka, kutubkii Qur-aanka, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, yaa inta jaranjara laga dhigtay aa saacaddii masaajidka la rabaa in lasoo fuqsado. Markaasuu kitaabka Qur-aanka ku istaaga. Kaas gaal xow dhaamaa Ilahda ku dhashay.
Kaas kutub Qur-aan ku istaagay ee saacadda raacaya ka warrama, saacadda inuu soo qaatou rabaa, masaajidka uu gatou rabaa. Muqdisho waxaa ku yaalla masaajidyo beenbeenaho, waxaa ku yaalla dhul dowladdu laheedaa la dhacaayey, in la dhacaal rabaa, waa loo fikiraa. Waxaa leeyahay hadhow dilas qabsado, masaajiddaa meesha ka dhisaynaa. Dhulkii dowladda qeyb yaroo dhowr mitraha masaajid loo goyhaa, masaajidkaa laga dhisaa, munaarada la taagaa, mixraabkaa loo sameeyaa, meel lagu wise qaato. Waxaa waaye waa masaajida le meesha. Maxaa la rabaa? Dhulka ka dambeeya in la dhacaa la rabaa. Kaas marka masaajid Baytullaahi oo Ilahay dartiis loo dhisameeya mase waa masaajid la raba in wax lagu xado? Waa masjiduldiraarka Nabigu noo sheega waayo. Masaajidda saas oo badan oon aqaano Xamar oo aan soo tiri kara, oon masaajid heblow iyo masaajid heblow aan dhihi karo, oo dhulka uu ku yaallo dowladdu ay laheedoo loogu talagalay in dhulkan dowladda lagu dhaco, masaajidna laga dhiso. Intaasna waxaasa Xamar ka jira. Bal waxaas arka Ilahay ku yeeshay. War kitaabka laga been sheegay oo masaajidada Ilahay laga been sheegay, kitaabka Qur-aanka laga been sheegay, masaajidda been been dhiso, dhul lagu dhacaya, ka warrama. Halkaasay joogtaa Muqdisho in xataa Baytullaahiga laga been sheegaan joognaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah. War dadkan aakhira male miya oo ma dhimahayaan miya oo tuugnimada u siin dhacad yihiin, waagi u siin dhacad yihiin? Nimayo baahida dadkaan Xamarka lafayha gashay, wallahi lafayha gashay gaajo. Waxaan xasuustaa USC maalintii Xamar soo gashay, yaa baqaaradii inji yaa lagu yaacay. Markaasaa misir iyo galley iyo balaayar soo ballaqaysta. Markaasaa waa taqaanaa Hawiye inta cunto ka dhargay wax xaday, wax billaqays, waa taqaanaahe. Inta halkaas fadhiisteen oo misirta ka dhargeen, waxaa la bilaabay shirb fii waa la shirbi, waa kulligood waa calooshtooda ciyaar moogta, calooshtooda la ciyaaraane. Markaasa wuxuu yidhi yuuda horteed waa USC, waa USC yuuda horteed yeegaan way iska yiile oo nolol waa iska yaabaleen. USC horteed waxaan waa iska yiileen, adduunkan waa iska yiileen, aniguna waa yaabaneen. Baahidii 91-dii baqaaradii inji misirtii la cunay ee laga dhargay ilaa iyo hadda waa ka ooman yihiin. Ilaa iyo hadda koodii wadaadka ah iyo koodii madaxweynaha ah, madaxweynihii iyo kiyada wasiirka ah, waxay ku jiraan wax dhac. Qoyi maayaan, ma qoyayaan wallahi inaysa qoyeynin. Qofta warniyo bes waaye, xaalantan bes waaye, qof dheesa ma leh. Iibaanka alla ka sii qaada hah, kulli waa oomayiin kulligood, oon aan go'ina haysta. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow tubta toos nagu toosi, Ilaahayow waddada xaqaa nagu toosi, Ilaahayow Rabbi raxmaano xaq islaameed hana siin, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahu Soomaali u gargaar, Ilaahu Soomaali miday, Ilaahu u gargaar. Salaadda maqribkaan joognaa, maqribkaan dukanayna. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaantiin. Yaab iyo amakaag aa la dhahaa meeshaan Xamar, yaab iyo amakaagaa la yihahdaa. Ummaddii masaakiinta ahaa xaqoodii waa la dulmay. Wallaahi inaan been idiin sheegeen, dad badan reer Mataana.